Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland ayaa ujeedadooda ahayd mid xadhigga lagaga jarayay xafiiska cabashooyinka komishinkaasi, waxaana xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Munaasibada lagu daahfurayay xafiiskaasi waxaa iyana goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo agaasimaha guud iyo howlwadanada komishinkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Maxamuud Ismaaciil, iyo agaasimo waaxeedka la dagaalanka musuqmaasuqa komishinkaasi, waxaana ay ka warbixiyeen ujeedada xafiiska cabashooyinka komishinka.
Laakiin xoojin iyo dardargelin uu guddoomiyuhu doonayo in la xoojiyo, uu doonayo inuu maxay tahay uu howlihii shaqo ee uu komishinkani qaranka u hayay la xoojiyo ayaa maanta aynu iskugu nimi. Waaxda maxay tahay tani waxay hoos timaadaa qaybtayada oo ah waaxda la dagaalanka musuqa.
Ku qabanay xaflad aanu doonayno inaanu ku daafurno xafiiska cabashooyinka ee komishanka maamul wanaagga, xafiiskaasoo ka tirsan waaxda la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan u malaynayaa bulshadu ma oga komishanka maamul wanaaggu inuu loo soo caban karo oo shaqooyinku saad inaan dadku wada fahamsaneen baan u malaynaynaa bulshadu. Aniga guddoomiyaha runtii waxaanu joognay muddo hadda 8 bilood meeshaasa, xafiiskoo furan umaanu iman. Waxaa noo muuqatay in shaqadaasi bannaan tahay, loona baahan yahay bulshada in loo bandhigo oo bulshada ogaato. Bulshada waxaan ugu boorinaynaa xafiiskaasi inuu furan yahay, bulshada Somaliland uu furan yahay, inay toosu iman karaan wax allaale waxay ka cabanayaan, shaqaale dowlad iyo shicib mid kastaba ha noqoto.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xiriirka golayaasha iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhaweeyeen xafiiskan lagu soo kordhiyey komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ee la xidhiidha cabashooyinka adeegyada bulshada ee dowladda.
Hay-addan waaxdeedii bulshadu ciddii ay ka cabanaysay mas-uuliyiinta ah ama adeeg loo qaban waayey ama howlo loo socodsiin waayey oo xaq ay u lahaayeen ama waxay sharciga xaq u lahaayeen cid ka hor istaagtay in loo soo gudbiyo xafiiskani waa runtii arrin muhiima oo xafiiskani baahiyahaasuu ka jawaabayaa.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb gala xafladdan maanta lagu astaynayo xafiiska cabashooyinka oo inoo sameeyeen guddiga maamul wanaaggu. Waa tallaabo horur socod leh oo hore loogu qaaday dhinaca maamul wanaagga. Waanaan ku bogaadinayaa guddiga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba. Wada shaqayn wanaagsan baanu anagu leenahay ka wasaarad ahaan.
Dayib Aadan Xaaji, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay xafiiskan cabashooyinka ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland.
Wuxuu u taagan yahay had iyo jeer toosinta galdalooyinka maamul oo ku cad xeerkiisa qodobka lixaad faqradiisa shanaad iyo baadhista ku-tagrifalka awoodda maamul oo iyana ku cad isla xeerka qodobkiisa sideedaad. Runtii labada qodobba waxay noo iftiiminayaan marka baadhista ku-tagrifalka awoodda maamul waxaa laga hadlayaa qof mas-uula oo xafiis dowladeed fadhiya oo qof shiciba oo shaqo usoo doontay amba shaqadee xafiisku lahaa qabanaya amba qof ka tirsan shaqaalaha laftiisa uu maamulo ku takrifle awooddiisii maamul oo power of use waxay dhahdaan in si qaldan u isticmaalo awooddiisii. Urtoobay iyo siday ka soo hadashay Nafiisna dowladaha hoose oo kala ugu badan meelaha laga cawdo oo runtii ah cabashooyinka ugu badan ka yimaadaan. Waxaa ka mid ah dee hay'adaha dowladda oo kale oo iyana markaa warqad baa loo qoraa, qaab baa la mariyaa, kole waxaa leedahay habraac loo raacay leedahay oo dee si sharciga xafiisku maro.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa mas-uuliyiinta komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ku hambaliyeeyey xafiiskan ay soo kordhiyeen.
Ugu dambeyn waxaan runtii aad iyo aad ugu bogaadinayaa hay-adda maamul wanaagga iyo komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa inay halkaa kasii wadaan, xafiiskana ay si fiican yacni u hirgeliyeen, maadaama muddo hore uu idinka yaraa muxuu haaye gaabnaa, in idinkuna aada ugu dadaashaan insha Allah. Aniguna waa wixii aanu qaban karno haddaanu nahay wasaarad ahaan iyo haddii yihiin wasaarada kale ee nala midka ah inay howlgalaan shaqada in la way annaguna nakabaysaan, waxbaanu saxaynaa, idinkuna waxbaa saxaysan. Marka isku dariiq baynu ujeednaa haddii la idhaahdo, oo bulshadeennii iyo dadkoodii baahnaa iyo dadkoodii maxaan ku leedahay dhibaataysnaa ayaynu doonayna inaynu horumar gaadhsiino, iyagana aynu ku tababarno. Waxbarista baa ka horeysa wax walba. Marka shuruucdaas iyo nidaamkaasna waxaan jeclaan lahaa, kan waa dahfure, inaad sida wasaaraddaas distoorka aad duruus ka bixisaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiiskaasi. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.